Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada Somali American TV oon si toos idinka soo gudbinayno stuudiyahayga ku yaalla magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Barnaamijkan kooban ayaa daawadayaal waxaanu kaga hadli doonaa sharci cusub oo maanta lasoo saaray dalkan Maraykanka, sharcigaasi oo lagu xakameynayo dadka sida sharci darada ugu soo qulqulaya dalkan Maraykanka oo haatan tiradoodu ay aada u sii kordhayso. Waxaa lagu soo waramayaa in bil walba ay dalkan Maraykanka ay soo galaan 200,000 oo muhaajiriin ah oo si sharci darro ah ku soo gasha wadankan Maraykanka, kuwaasi oo dalalka Latin America aalaaba ka soo gala. Ma aha Soomaali qura, laakiin dadkan waxay isugu jiraan dad fara badan oo meelo kala duwan oo caalamka ka yimid, ha u badnaato wadamadan Latin America la isku yidhaahdo. Haddaba sharcigan cusub ayaa waxa uu sheegayaa in aanay jiri doonin laga bilaabo maanta oo sharcigan uu soo baxay in cidi ay ka soo gudubto xuduudka wadamada Panama iyo Mexico ay dadku ka soo galaan, dadkaasi oo aan haysan ogolaansho. Waxaynu sharaxi doonaa in yar bal ogolaanshahaasi waxay yihiin, laakiin sharcigu waxa uu tilmaamayaa haba yaraatee cid soo gudbi karta ogolaansho la'aan inaanay jirin. Dowladda Maraykanka waxa ay maanta ku dhawaaqday in dadkaasi halkaa marka ay yimaadaan xuduudka ay buuxin doonaan form ay u bixiyeen CBP 1, kaasi oo markaasi ay ka buuxin doonaan teleefonkooda ama mobile kasta oo kuwan loo yaqaano smartphoneska ama telefoonadan dambe, kuwaasi oo buuxin doona CBP 1 formka loo yaqaano. Dabeetana dowladda Maraykanku foomamkaasi dadka ay dib u eegi doonto oo ay go-aan ka gaari doonto. Sharcigaas wuxuu sheegayaa in 30,000 oo qof oo bishii soo geli jiray in hadda wixii ka dambeeya sharcigaasi ogolaanshahaasi haddii aan loo ogolaan amaba foomkaasi aanay buuxin in dib loogu celin doono wadanka Mexico dhammaantoodba. 30-kaasi kun ayaa dabeetana Mexico sii kala qaybin doontaa oo ay nin walba wadankiisii ama qayb kasta wadankooda ay u diri doonaan ilaa iyo Africa. Dhinaca kale waxaa barbar socdaa in ay dhici karto in 30,000 oo qof la ogolaado oo marka ay bixiyaan CBP 1-kaasi la ogolaado oo la yidhaahdo ha soo galaan wadankan Maraykanka. Kuwaasina waxaa loo ogol yahay in intaa iyana go-aan laga gaarayo markay wadanka soo galaan in ay shaqayn karaan uun 2 sannadood. Waxaa laga doonaya markaasi in ay dhinaca nabadgelyada wax shakiya aan qofkaasi laga qabin. Waxaa kale oo ka mid ah shuruudaha looga baahan yahay in ay haystaan dad dhaqaale ahaan kafaalo qaadi karaya oo ehelkooda oo dalkan Maraykanka jooga, iyo in caafimaad ahaan ay tallaaladii ay soo mareen ay ka mid ahaayeen kuwa COVID-19 iyo cudurada kale ee qofka biniaadamkaba asiiba. Intaasoo shuruudood markuu buuxiyo, 2 sanana uu shaqeeyo, ayaa haddana go-aan kale ay dowladda Maraykanku ka gaari doontaa. Laakiin ma dhici doonto sidii hore in dad ay iska soo galaan iyaga oo aan lasoo ogolaan ay dalkan gudihiisa dabeetana shaqooyin ka raajiciyaan iyo sharciyo in la siiyo. Sharcigana ma qabanayo intii hore usoo gashay ee haatan magaalooyinka jooga, ee sharciga maanta soo baxay wixii ka horeeyey ee wadankan Maraykanka nabadgelyo ku yimid, kuwaasi iyagu shuruuc kale ayay leeyihiin. Dowladda Maraykanka waxay ka digaysaa laga bilaabo maanta ciddii isku dayda Panama iyo Mexico in ay ka soo galaan ogolaansho la-aan in ay mudan doonaan ciqaab ah in dib loo tarxiilo oo la geeyo wadanka Mexico, dabeetana Mexico ay iyana dib ugu sii tarxiisho sidii hore baan u sheegay wadamadii ay ka yimaadeen. Foomamkaasi la buuxin doono waa kuwo dadka xuduudka jooga halkaasi ay telefonkooda ka buuxin doonaan. Mana dhici karto in qof foomka aan buuxin oo aan jawaab helin uu dalka iska soo geli doono. Sharcigan ayaa haddaba dhigaya inaan magangelyo la siin doonin qof kasta oo isa soo dhiibay xuduudka ama iska soo dhiibay xuduudka koonfureed ee dalkan Maraykanka. Waxaana laga doonaya qofkaasi inuu magangelyo weydiisto dalalka kale ee uu soo maray. Taasi macnaheedu waxa weeye qofkii Mexico soo gaadhay ama Panama ama wadamada kale Latin America in wadamada uu yimid sida Maraykanka uu magangelyo u weydiisanayo in iyaga uu weydiisto oo uu halkaa ka shaqo galo haddii ay u suurta gasho. Sharcigan oo la mida midkii sanadkii 2019-kii uu keenay madaxweynihii hore ee dalkan Maraykanka Donald Trump.
Balse dagaal lala galay kadib markii ay laashay maxkamad ku taala dalkan Maraykanka oo sharcigaasi la diiday. Waxaana hadda la hubaa in dacwad kale oo lagu diidayo arrintaasi la geyn doono maxkamad ama sharcigan cusub oo markaasi laf dhuun gashay ku noqon kara dadka soo galowga ah amaba wadankan Maraykanka sharci darrada kusoo gala. Sharcigan ayaa haddaba waxa uu dhaqan gelayaa bisha 11-keeda, bisha May weeyaan sanadkan aan ku jirno. Maanta ayuu soo baxay, hase yeeshee waxa uu dhaqan geli doonaa 11-ka bisha May ee isla sanadkan, xilligaasi oo uu dhacayo waqtigii loo qabtay sharcigii ka horeeyey ee koroonaha loo soo saaray ee loo yiqiinay Title 42, kaas oo laftiisa laba jeer ay maxkamad dib u dhigtay xilligii uu dhacay amaba xilligii uu expireka noqday sharcigaasi Title 42 loo yaqaano. Kooxaha taageersan soo galootiga ayaa iyagu durba ka hor yimid hindisahaasi. Midowga xuquuqda rayidka ee dalkan Maraykanka ayaa sheegay in ay maxkamad la tiigsan doonaan sharcigan, kana hor istaagi doonaan in uu dhaqan galo. Ururkan ayaa haddaba qorshahan la barbar dhigay tallaabooyinkii uu hore u qaaday madaxweynihii hore ee Donald Trump, kuwaasoo maxkamad ay xukuntay inaysan dastuurka waafaqsanayn shuruucdan lasoo saarayo. Dadka ayaa haysta muddo 30 maalmood ah si ay fakarkooda uga soo dhiibtaan arrintan. Ilaa iyo 200,000 ayaa, daawadayaal, oo muhaajiriin aan sharci ku soo gelin ayaa markaasi soo gala wadankan Maraykanka. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo tan cadaaladda ayaa sheegtay in haddii aanan wax laga qaban ay tirada soo galootiga dalkan Maraykanku maalin kasta gaari doonto inta udhexaysa 11,000 ilaa iyo 13,000. Haddaba sharcigan cusub ee maanta lasoo saaray ee 11-ka bisha May dhaqan geli doona ayaa waxa uu saameyn weyn ku yeelan doonaa Soomaali aada u tiro badan oo bilahan u dambeeyey dalkan Maraykanka si aada u soo gelayay, kuwaasoo ay markaasi keeni karto in dib loogu celiyo Soomaaliya ama dalalkii kale ee ay baasaboorradooda siteen ee ay ka soo dhoofeen. Daawadayaal, wixii sharciga ee ka soo baxa amaba wararkii ugu dambeeyey ee sharcigan ku saabsan ee dalkan Maraykanka ka soo baxa ayaanu dib idinla soo socodsiin doonaa. Inta ka horeysa barnaamijkan oo kale intaynu dib ugu kulmi doono, daawadayaal, waa Cali Xaraare oo dhammaantiin badin kaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.